Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, mudane Cabdiqani Saciid Carab, oo stuudiyaha SBC ee magaalada Boosaaso inoogu martiya, islamarkaasina ah dhowaanahan ku sugnaa deegaanada Puntland. Gudoomiyuhu dhowaanahan waxa isaga iyo xiriirka kubadda cagta ee Puntland oo iskaashanaya ay ku mashquulsanaayeen furitaanka horyaalka Puntland oo haatan kulamo la isugu diyaarinayo deegaanada kala duwan ee Puntland. Kulamo ciyaaraha oo lagu qabtay guddoomiyaha iyo xiriirka kubadda cagta Puntland ay goobjoog u ahaayeen. Gudoomiye, aan kusoo dhawow stuudiyaha SBC ee Boosaaso. Ugu horeyn, bal waxaad naga warantaa safarkaagii Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland aad ku timid iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, waxyaabaha haatan shaqadiisu ay tahay haatan ay gacanta ku hayaan.
Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn horta waxaan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ee telefishinka SBC oo runtii na siiyey fursaddan qaaliga ah oo aan uga hadlayno howsha aan mas-uulka ka nahay ee kubadda cagta, iyo soo dhaweyntiina wanaagsan. Inta waan kaga mahad celinaa. Mahad celin kadib, markaan usoo noqdo su-aasha ah xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo yimid deegaanada Puntland, howl u jooga iyo shaqadan hadda socota meeshay kasoo bilaabatay iyo wax la qaban doono, waa su-aal aada muhiim. Horta marka hore waxaan rabaa in dadku horta ay ogaadaan isboortigu in uu kaalin muhiima bulshada ugu jiro, weliba Soomaaliya ay tahay xilli hadda ay aada ugu baahan tahay isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Annaga midda mas-uulka ka nahay waa midda kubadda cagta ah. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta in uu deegaanada Puntland uu yimaado uu howl ka qabto markii ugu horeysa ma ahan. Waqti dheer ayaa micnaha wada shaqeyn xoog leh waxayna dhex maraysay wasaaradda dhallinyarada isboortiga ee dowladda Puntland iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Wadahadalkaas oo bilowday xilli hore oo sanadkii 2014-kii ku aadan, intaasna aan soo wadnay in had walbaba wax laga bedelo lana hormariyo kubadda cagta Puntland. Annaga mas-uuliyadda naga saaran, magaca aan wadano waa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Qof kastoo Soomaali ah ayaa kubaddaas cagta ay u furan tahay in uu ka geysto fikrad, horumarkeedana uu gaaro dhalinyarada kubadda cagta ku mashquulsan. Waqtigaas dheer kadib, bishii November sanadkii 2015-kii ayaa waxaa jira shir ballaaran aan yeelanay wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga ee Puntland, mudane Cabdiraxmaan, iyo anigoo guddoomiye xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku yeelna Garowe. Runtiina aan aada u falanqeynaynay sidii loo horumarin lahaa, dhaqdhaqaaq saxana loo bilaabi lahaa, loona tayeyn lahaa kubadda cagta Puntland. Shirkaas wax kool ahaa, wax fiicana kasoo baxay, go-aanaan ku qaadanay. Go-aanada aan qaadanana si oo macaan ayay u hirgaleen, ayadoo labada dhinacba aan ilaalinayno go-aanada aan gaarnay. Sababtaan u ilaalinay ay tahay inay bulshadii ay helaan mas-uuliyaddana saaran inay aan gudan karno. Intaa kadib waxaad xasuusataa bishii Febraayo sanadkan hadda aan ku jirno in seminaaro kala duwan Garowe lagu qabtay, ay kasoo qeyb galeen dhammaan gobolada Puntland, lana tababaray, tababar tayala loo furay maamulkii kubadda cagta ee gobolada, macalimiintii Puntland, garsoorayaashii intaba in loo furay. Si fiicanuu barnaamijkaas u bilowday, si wanaagsan uu ku dhammaaday. Waxaa xigay in la furo, in la dhiso xiriir kubadda cagta ee Puntland oo annaka iyo wasaaradda aan ka wada shaqeynay. Waxaa kaloo xigay in markaas xiriirkii markii la dhisay si ku meel gaar ay wasaaradda u magacowday, oo waxaan ku heshiinay ay ahayd in haddana la furo xafiis ay leeyihiin xiriirka kubadda cagta Puntland oo maanta furan, Garowna ka furan, shaqeynayna. Waxaa hadda xiga marka waxaan soo gaarnay qodobkii muhiimka oo saddexaad oo ah in Puntland ay yeeshaan naadiyo kooxo kubad cag, lana bilaabo horyaal Puntland ay leedahay. Sababtan waxay tahay, sida aad la socoto, xilligii lixdameeyadii iyo wixii ka dambeeyey Soomaaliya isboortigeeda iyo dhaqdhaqaaqeedaba inta badan wuxuu ka socon jiray magaalo madaxda. Ma ahayn wax hadda bilowday, xilligii xorriyadda ilaa iyo xilli dambe ayay ka socdeen, waana waxyaabaha hadda loo baahan yahay in la bedelo, sababta ah deegaanadii Soomaaliyeed way bateen.
Shacabkii wuu batay, cid kastana waxay rabtaa inay hesho fursadda iyo xirfadda ay taqaan inay hesho. Taas ayaa marka waxay keentay in oo annaguna aan ku dadaalno inaan baahino shaqadeennii, dadkana meesha ay joogaan dhalinyarada kubadda cagta loo gaarsiiyo. Ninka dhalinyarada kubadda cagta wuxuu u baahan yahay tartan joogta inuu helo. Tartan joogtana masaafaheeda in la yidhahdo hala sameeyo way adag tahay. In maanta koox Boosaas ay ka tagto ay Muqdisho kusoo ciyaarto waa wax macnaha waxa u diidaya, maxaa la yidhahdaa, kharashka xaggiisa iyo waqtiga xaggiisa iyo isku socodku. Hadda waa aragtay inay wado jirin ayaa u diidaya. Nin Kismaayo jooga inuu Boosaaso ka ciyaarana xoogaa hadda waqtigaa diiday. Marka waxaan ku fikirnay sida hadda caalamkuba isticmaalo, ay u isticmaalaan tartamadooda iyo horyaaladooda, inaan annaguna aan sidoo kale aan bilowno, taasoo ah in kubadda cagta Soomaaliyeed ay leedahay heerar kala duwan. Hadda horyaal heer koowaad waa la ciyaaraa, mid heerka labaad waa la ciyaaraa, laakiin waddanku ma lahayn wax la yidhahdo regional league ama wax la yidhahdo, ama in gobolladii isku tegay ama isku dhow oo maamul goboleed kale inay ciyaaro samee u gaar ay leeyihiin ma la gaarin. Hadda marka waxaan ku jirnay oon go'aansanay in barnaamijkaas uu bilowdo. Alxamdulilah, runtii waa uga mahad celinaa Wasiir Cabdiraxmaan oo runtii arrintaas aan aad uga wada shaqeynay, waqti badan aan wada gelinay. Haddana sababta aan u nimid meeshan waxay ahayd, saa la socoto, hadda waxaa la diiwaan geliyey sagaal kooxood oo ka diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Puntland ay hadda diiwaan geliyeen. Waxaa loo furi doonaa horyaal. Horyaalku wuxuu noqon doonaa sanad kasta in la ciyaaro. Wuxuu noqon doonaa tartan qorshaysan, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu ka warqabo, kii Puntland ay shaqadii wadayaan, annagana aan saacidayno dhinacii horumarka, aqoontii, macnaha waxyaabo badan aan ka saacidi doono. Waxyaaba marka haddaan u nimid waxaa kow ka ah inaan aragno kooxii la diiwaan geliyey tayadooda, siday isku abaabulayaan, cayaartooda ciyaareysa heerkooda inaan fiirino, garoomada inaan aragno, qiimeyn ku sameyno sida ay yihiin. Shaqada hadda u joogno taas ayaa ugu muhiimsaneyd. Waxaa marka loo socdaa meesha wax ku dhammaanayaan ay tahay in uu furmo sanadkan intuusan dhammaanin horyaal ay ka qayb qaadanayaan sagaalkaas kooxood, ayna u wada ciyaari doonaan waxa ay dadka caalamiga u yaqaanaan inay dheelaan cayaaro, sida hadda tusaale ahaan kooxda SBC oo kale oo ka dhisan hadda basekeeda uu yahay Garoowe, inay ciyaar ay bixi karto, kasoo ciyaari karto Gaalkacyo, ay Boosaas ciyaar u imaan karto. Halkan oo kale hadda Boosaasaan joognaa, waxaa ka dhisan naadiyaal labaha ka dhisan hadda, sida hadda Boosaas oo kaleeto iyo Bari, in ayaguna ciyaaraan Gaalkacyo, Garoowe, Qardho ay kasoo ciyaaraan. Horyaalkaas marka insha Allah sanadka intuusan furmin, intuusan dhammaanin ayuu bilaabmi doonaa. Ujeedada aan usoo soconay oo 2014-kii ilaa iyo waqtigaas aan usoo shaqeynaynana, oo seminaarada kala duwan iyo waqtiga kharashka loo bixiy, waxay ahayd in dhalinta ku nool Puntland ee dhalinyarada ah ee da-dooda ay kasoo bilaabanaysa 16 sano ilaa ay 30 jir inta udhexeysa ay heli karaan wax ay jecel yihiin oo ah ciyaarta kubadda cagta, kuna heli karaan goobta uu degan yahay uu ku ciyaari karo, in naadiga ka dhisan yihiin meeshii, in cayaartooydii hadda waa aragtay in dhalinyaradii, ninka dhalinyarada wuxuu hayaa moral aada u fiican, nin kastoo dhalinyarada wuxuu hayaa energy badan. Haddii cayaartooygu ama ninka dhalinyarada energyga uu hayo ama xirfadda u yaqaano meel uu ku fuliyo uu waayo ama program aan loo sameyn uu ku fuliyo, waxaa laga yaabaa inuu iska tahriibo, iska baxo. Waxaa laga yaabaa inuu ku fikero inuu hadda ciyaartooy talent u yahay, haddii ciyaari u waayo waxaa laga yaabaa inuu fundi iska noqdo uu saraha dhiso aa dhici karto, ama waxaa laga yaabaa inuu shaqooyin kale iska galo. Alcumuum marka anoo warbixinteeda dulmarka ah soo koobaya, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa ka go-an in horyaalkan sanadka intuusan dhammaan, oo weliba aan isleenahay bil ama 2 bilood kadib inaan bilaawno, marka aan go-aanka aan wada qaadanay annaka iyo wasaaradda la fiiriyo, oo runtii kaligan aanan wadi doono wasaaraddii oo dhallinyarada isboortiga ee Puntland ay gacan naga siin doonto. Taas ayay rajada ugu weyn ayo sababaha aan u nimid ay tahay. Haddana ciyaarihii la ciyaaray oo aan soo bilownay 31-dii bishii sideedaad, soona gabagabeynay maanta oo bisha ay tahay 4, oo lagu soo ciyaaray Gaalkacyo, lagu soo ciyaaray Garoowe, lagu soo ciyaaray Qardho, aan kusoo gabagabeynay Boosaaso oo cayaarta u dambeysa galabta lalahaa oo ay wada ciyaareen SBC iyo Bari.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay sida dadka dhalinyarada ku nool Puntland ay u jecel yihiin isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, sida ay u danaynayaan, sida ay hamiga ugu hayaan, sida ay kharashka u gelinayaan dadka ganacsadayaasha ah ee kooxaha maanta diiwaan geliyey. Waxayna tusaysaa annaga laftigeena haddaan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, moralkeena kor ayuu u qaadmay markaan annaga rabitaanka shacabka Puntland aragnay. Waxaana rajaynaynaa marka horyaalkan u bilowdo in ay ku dayan doonaan maamul goboleedyada kalena ay ku dayan doonaan. Laakiin waxaan leeyahay Puntland hadda step fiican oo kubadda cagta ayay qaadeen. Waxaana kutusaya hadda markaa fiiriso wax yar aan gadaal u sikano, bishii July oo kaleeto ciyaaraha jira oo loo qabtay maamul goboleedyada Soomaaliya kana dhacay Muqdisho bishii July, saa la socoto. Waxay kutusaysaa in kubadda cagta Puntland ay kor aaday guush ay kasoo hoyeen, maxaa la yihahdaa, tartankii kusoo dhammaaday Muqdisho oo ay koobka soo qaadeen. Maanta haddii lagu xijiyo haddana in horyaalka bilowda, waxaan aaminsanahayba in cayaartooyda aan u baahannahay in loo isticmaalo qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed in qaarkood laga heli doono Puntland haddii ay helaan fursaddan horyaalka.
Waa tahay, waa mahadsantahay guddoomiye warbixinta dheer oo aad naga siisay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo haatan howlaha uu wado. Hadalkaagii hadda haddii aan dib ugu laabto, waxaa ku jirtay inaad kulamo lasoo ciyaaray oo magaalooyin Gaalkacyo ay kamid ahayd hadda aad sheegtay lagu soo ciyaaray. Si aan ognahayna Gaalkacyo laba naadi oo ka socotay, saddex naadi oo ka socotay, laba ka mid a ayaa isku aaday. Meeshay Gaalkacyo ku ciyaari lahaayeen Garowe ku ciyaareen. Ilaa hadda sababta annagoo warbaahintii ama ogin, shacabkiina way isweydiinayaan. Marka maxay ahayd sababtii Gaalkacyo labadeeda naadi looga soo raray oo ay Garowe ugu ciyaareen?
Horta cayaaraha la ciyaaraya waxay ahayn cayaaro tijaabo ah oo cayaaro saaxiibtinimo oo sida hadda warbixinteeda ku jirtaba aan ku fiirinaynay muuqaalka ciyaartooyda, muuqaalka kooxeed, abaabulkooda, rabitaankooda, waxyaaba aan ku qiimeynay ka mid ahayd. Gaalkacyo koleyba warbixinta saa u haysa ma ogi, laakiin kooxda Comsed waxay ku ciyaartay Garowe ayagoo la ciyaareen Horseed. Humbaboro iyo Somtelna waxay ku ciyaareen Gaalkacyo ku ciyaareen. Hal koox oo Gaalkacyo keliya ayaa Garowe timid, laakiin labada kale ee kooxood ee Gaalkacyo ciyaartooda waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ka dhacday, ayayna wada ciyaareen Humbaboro iyo Somtel. Hal koox keliya Gaalkacyo soo tagtay. Marka warbixinta saxda taas waaye. Haddii laakiin oo hadda sidaa u sheegaysa ah in kooxii ay soo wada safreen, ma soo safrin, laba kooxood xaggay ku ciyaareen, hal kooxna Garowe ku ciyaareen. Laakiin haddii xataa ay soo safri lahayn, xataa dhib ma lahaan lahayn, sababto aan jadwalka sidiisa xiriirkaa xukuma, koox walbana meeshii lagu qoro ayay tegaysa. Macnaha waa wax un tijaabo ah oo saaxiibtinimo ah. Laakiin markay timaado horyaalka weyn u yimaado, ciyaaro isleegaa dhici doona, kooxaha isku socodkooda iyo magaalooyinku ciyaarintooda waa wax la simi doono. Laakiin middan sidaas hadda aan ku sheegay u dhacday.
Dhinaca kale, hadda horyaalkii Puntland baa furmaya, horyaalkii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho isna ka socdayna wuu socdaa oo 10 kooxood ayaa isagana ciyaara. Marka bal dad badan baa waxay isweydiiyaan inta badan labadan horyaal maxay kala ahaan doonaan? Laba horyaal oo siman baa horyaalkan Puntland makan Muqdisho ka socdo hoos tagaa? Taasna bal ayadana dadka u qaax oo labada horyaal maxay kala yihiin, se kooxdii labada horyaal labadii kooxood soo kala qaada maxay hiigsanayaan?
Horyaalada horta ma sina. Waxaana la rabaa waxa marka hore dadku inay fahmaan qaabka uu u dhisan yahay kubadda cagtu, tartamadeeda inay fahmaan. Tartamada kubadda cagta nooc kasta ay yihiin waxaa maamula oo xeerarkooda iyo nidaamka u soconayaan iyo maamulkoodaba iska leh xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iska leh. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana waxaa xubno ka ah xiriirada maamul goboleedyada ka ah, sida hadda xiriirka kumeel gaarka oo Puntland ay leedahay oo kale. Tartamadu qaabay leeyihiin, heerarna waa leeyihiin oy usoo kala gudbayaan, ay kooxu qaarna ay ku dalacaan, qaarna ay ku degaan. Horyaalka heerka koowaad ee dalku leeyahay waa qaab waa la yaqaanaa. Heerka labaad qaabuu leeyahay, wuu socon jiray, wax hadda bilowda maaha. Heerka saddexaadna qaabuu leeyahay. Wadanka xilligii oo dowladda dhexe intaysan burburin ka hor wuxuu wadanku lahaan jiray hal horyaal. Waxaan ciyaari jiray marna 10 kooxood, marna 9. Ma jirin kooxo kale oo heer labaada, ma jirin heerka saddexaad. Gobolada dalka lagama ciyaari jirin. Goboladu fursadda heli jireen keliya waxay ahayd marka ciyaaro gobol ay jiraan keliya fursaddaa heli jireen. Qaababkaas marka ay ku socotay, hadda waa isbedelay. Hadduu isboortiga horumarsan yahay, gaar ahaan kubadda cagta hadda aad u horumarsan tahay. Waxaa jira kooxa oo hadda private dad leeyahay. Xilligii dowladda dhexe jirtay koox oo Qof caadi uu leeyahay ma jirin. 10 kooxoodaa jirta, wasaaraday hoos tegi jireen. Hadda maanta waxaa jira kooxaha shakhsiyaad leeyihiin, qaar company leeyahay, qaar degaan ama degmo ay leedahay oo ka dhisan. Habkaas hadda u samaysan yihiin. Heeraraa jira: heer koowaad, heer labaad, heer saddexaad. Youthaa jira hadda oo macnaha dhalinyaraa jira. Tartamada marka hadda aan bilaabayno, waa run dadku inay isweydiiyaan kan ka socdo caasimadda iyo kan ma siman yihiin. Waa laga yaabaa, sababta hore ma u jiri jirin, wax hore u jiri jirin maaha. Waa nidaam hadda marka aan bilaabayno cusub oo lagu horumarinayo kubadda cagta, ayna wada leeyihiin caalamka o dhan ay wada leeyihiin. Caalamka marka tartamadiisu hadda markaan tusaale usoo qaato, wadamada dhaqaalahooda aada u sarreeya waxay leeyihin waxa la yihahdo Premier League ama horyaalka ugu horeeya koowaad ay leeyihiin. Kooxaha ka dheera waa wada professional, waa kooxa macnaha aan annaga iyo Africa o dhan xataa la fiiriya aan u dhoweyn annaga. Marka qolo walba marka waxay dhaqaaqaysaa heerka ayada ay joogto ayay ku saleynaysaa cayaaraheeda. Hadda horyaalka annaga heerka koowaad ee caasimadda ka socda waa horyaalka ugu sarreeya dalka ee heerkiisa koowaad.
Waa Serie A dalka.
Serie A ereyga ah waa Talyaani ee marka la fiiriyo waa un heerka koowaad. Afkeena Soomaaligana waxaan isticmaalnaa heerka koowaad.
Waa koox heer koowaad dalka.
Waa heer koowaad, ama waxaa la dhihi karaa Serie A haddii la dhaho dadka u fahmi karaan oo Soomaaliya macnaha luuqadan Talyaaniga kubaddeeda cagta waqti dheera lagu soo waday. Haddii Ingilishka la aadana waxaa la dhihi karaa Division One ama qaabkaasna waa la dhihi karaa, laakiin markaan afkeena Soomaaliga isticmaalayno waa horyaalkeena koowaad ee dalku lahaa. Waay horyaal mid labaadna wuu jiraa, mid saddexaadna wuu jiraa. Kan hadda aan bilaabayna marka muxuu uga duwan yahay kaas ayay su-aasha tahay. Wuxuu uga duwan yahay, waddankeena hadda waa aragtay, wuxuu isku bedelay nidaam federaal isku bedelay, oo hadda saa la socoto federaal dhisan. Waddan kastana waxaa hogaamiya siyaasadda dalka hogaaminaysa, nooca ay noqoto ayaa waxa wax walba ay u dhowaanayaan structurekaas ama qaab dhismeedka siyaasadda dalku u dhisan tahay ayay shaqooyinka kalena ay noqonayaan. Haddii marka wadankii federaal u qaatay, maamul goboleed la sameeyey, maxaa marka dhinaceena ka fikeraynaa annaga? Optionka waada ka fikerayn wuxuu yahay in dhalinyarada ku nool deegaanada Soomaaliya o dhan meel kasta ay joogaan kubaddan cagta ay gaarto. Kan caasimadda siduu uga faa'iidaysanayo inuu kan degmada joogo uga faa'iidaysto. Haddii caasimaddii kooxa ka dhisan yihiin, inay goboladiina ka dhismaan. Haddii horyaal xagga laga ciyaaro, intana in laga ciyaaro, yacni fursadda inay wada helaan. Haddii aqoon ay helaan kuwa Muqdisho jooga caasimadda, inay kuwa gobolada joogan ay helaan. Taas waa midda oo muhiimadda loo socdo. Horyaalkan marka aan abaabulayno waa caalamku wuu ka jiraa, sida hadda wadamada Afrikaanka oo kale u badan way leeyihiin. Waxay leeyihiin Premier League Division One, Two. Waxay kaloo leeyihiin wax la yihahdo regional league. Wax la dhahayo regional leaguegooda marka la ciyaaro waa sida stateska hadda ay ciyaaraan oo kale, ayaga states oo kale leeyihiin. Markay ciyaaraan, kasoo qab hadda tusaale ahaan, annaga hadda qaabka aan dejinay wuxuu yahay maamul goboleedyada Soomaaliya in meel kasta ay ka furmo horyaal kubadda cagta. Kooxaha koobka, kooxa aan micnaha koobka qaadi doonto, kooxda hadda Puntland oo kale markii hadda la qabto horyaalka koobka qaada, haddii Jubbaland lagu qabto ay midii koobka soo qaada, haddii Galmudug lagu qabto midda soo qaada, Koonfur Galbeed iyo kuley hadda laba gobol ayaguna la sugi doono ay samaystaan horyaaladooda kuwa qaada, waxaan ugu yeeri doonaa haddii Ilah yiraahdo inay caasimadda yimaadaan. Markay caasimadda yimaadaan loo furo ayagana koob u gaara.
Maamul goboleedyada.
Ha, loo furo macnaha qaabka hadda loo qabto maaha, qaabka hadda loo qabto oo kale maaha.
Macnaha Waa kooxdii soo qaada horyaalka maamul goboleedka.
Kooxdii kooxaha soo qaada Ha, soo qaada ayaa waxay iman doonaan caasimadda.
Kooxaha soo qaada maamul goboleed horyaaladooda.
Markay caasimadda yimaadaan ayagaa loo furi doonaa tartan. For example, haddii hadda waxay noqon doonaan umaleynaa maamul goboleedyadu sida hadda lagu wado lix inay noqdaan la rajeynayo. Haddii lixdaas ay yimaadaan ama shan ay noqdaan, kulleyba sidii ay ku dhammaato shantaasaa loo furi doonaa. Kooxda markaas qaada horyaalka qaada stage kale markaas aadi doontaa. Laakiin maxaa xiriirka u qorshaysan? Waxa u qorshaysan waxay tahay haddii ay noo saamaxdo nabadgelyadu, haddii ay noo saamaxdo isku socodka, hadduu noo saamaxo dhaqaalaha, hadduu noo saamaxo tayada kooxa ay noo saamaxaan, ayaa mustaqbalka waxaan u soconaa in kooxdii markaas koob qaada ay liiga koowaad dalka u gudbi doonto. Ayaa mustaqbalka loo socdaa, meesha loo socdaa meeshaas. Waxaa laga yaabaa marka koox Puntland ah oo inta koob ka qaaday oo gudubtay, la dheeshay maamul goboleeda kasii gudubtay, ayaa laga yaabaa inay ka mid noqdo Caasimadda maaha, kooxaha heerka koowaad.
noqoto caasimadda.
Caasimadda waa iska magaalo mogta, waxaan ka hadlayn heer waay. Caasimad kama hadlayno.
Macnaha waa kooxaha hadda ka dhisan. Waa heerka koowaad ah.
Kooxaha dhisan heer koowaad ay joogaan. Ha.
Marka kooxahaasay ku biiri doontaa.
Kooxahaas ayay mustaqbalka ku biiri doontaa. Markay ku biirto falsafad la dejin doono waaye. Waa wax hadda aanan gaarin, laakiin hadda bilow ah.
Waxaa laga yaabaa hadhow marka mustaqbalka inaan ku tagno kooxa heer koowaad joogi jiray inay hoos yimaadaan, kuwa halkan joogi jirin ay kor tagaan.
Hoos soo laabtaan.
Waxaana lagu tagaya waxay tahay waa tartan iyo tayo. Laakiin hadda qaabka uu ku bilaabanayo waa in horta aan bilowno isteedyada, horta inay horyaalada yeeshaan, kooxa la dhiso. Markay yeeshaan sanad koowaad inay ciyaaraan la qiimeeyo, sanadka labaad ay ciyaaraan la qiimeeyo. Then maxaa loo fikiraya marka? Sidee kooxihii isugu socon karaan oo ay tartamo, koox Muqdisho jooga inta uga ciyaari doontaa, mid xagga joogta ee Muqdisho u tagi doontaa? U fakirida u baahan tahay waa wax fan u baahan, waqti u baahan, tayo u baahan, time in la geliyo u baahan. Marka ayadana waa ku tagi doonaa, laakiin marka hore waxaan hore u jirin xiriirka kubadda cagta dadaal weyn uu sameeyey in arrintan la bilaabo. Saa hadda ay hadda kuu xusayna, xilligii oo 60kii ilaa iyo 90kii dalkeen oo dhan wuxuu lahaa sagaal kooxood, caasimaddeena ka dheelayeen, wasaaraddeena hoos tagayeen, meel kaloo wax ka jireen ma jirin. Laakiin hadda markaan stepkan bilowno waa fursad fiican oo dalka u bilaabatay. Waxaana bilaaban doono tartan wadanka geeska gees ah oo mustaqbalka la arko koox aan la filayn oo gobollada qaar ka timid oo kooxa u koreysa in la arki doono, oo xataa kuwa hadda Muqdisho ka dhisan inay ka kormaraan ay soo baxdo, taasoo keenaysa cidda iska leh sida ay u maalgeliso, macalinka ay u keento, cayaartooyda ay qaataan ayay ku xirnaan doontaa karti iyo shaqo.
Waa tahay, waa mahadsantahay guddoomiye, saad noogu kala qeexday horyaaladan iyo horyaalka Soomaaliya heerka koobaad iyo horyaalada hadda furmaya. Hadda horyaalkii Puntland baa lagu mashquulsan yahay soo dhisitaankiisa iyo hadda aad wadaan. Marka maadaama hadda aysan jirin maamul goboleedyo kale oo horyaalo ama xiriiryo kubadeed u magacaaban yihiin, horyaalana ay u jiraan, xulka ama ciyaartoyda ka ciyaareysa horyaalka Puntland iyagu marka ay kooxda koobkan soo qaada maxay hiigsanaysaa?
Horta
Koobkaas aa qaada oo keliya miya mise waa wax kala jira?
Horta maamul goboleedyada dhan waa u furmayaan horyaaladu, wax Puntland u gaara ma jiri doonaan. Sida hadda seminaaradii hadda inta lagu qabtay Puntland, waa lagu qabtay Jubbaland, waa lagu qabtay Galmudug. Waxaa hadda noo dhiman keliya isla sanadkan in la tago Koonfur Galbeed.
Xiriirada dhammaan ma wada dhisay?
Ha, waa la dhisay, way dhisan yihiin. Waxaa ku xiga seminaaradas markay dhammaadaan. Hadda Puntland micnaha fursadeeda ay xiriirka uu soo weydiiyo way ka faa'iidaysanayaan, oo wixii la weydiiyo isla markii way kasoo jawaabaan. Waa aniga hadaayan ku lahaa Puntland waxyaabahan ku aragna waxaa ka mid ah in isboortiga ay jecel yihiin, hankii isboorti inuu ku jiro, inay fuliyaan inay jecel yihiin. Laakiin horyaaladu kuma eka keliya in Puntland loo furo. Haddii Puntland hadda ay furmanto, waxaa ku xigi doona maamul goboleeda kale. Maamul goboleed kalena waxaa ku xiran sida ay usoo jawaabaan waxyaabaha la weydiiyo iyo siday diyaar ugu yihiin. Marka maamul goboleed dhan way ka furmi doonaan horyaaladu, ma aha wax Puntland u gaara, kulli way gaari doonaan. Marka usoo noqo su-aashaada ah, kooxda guuleysata maxaa sugaya? Waxaa sugayo in kooxaha kale ee maamul goboleeda ka soo baxa inay la ciyaartaa sugaysa, taasaa sugaysa.
Waa tahay. Inta badan kubadda cagta waxaa la dhahaa siyaasadda ay ka madax bannaan tahay. Soomaaliya waxaa ka mid ah meelo badan oo siyaasadda la isku khilaafsan yahay sida Somaliland oo kale. Dabcan hadda sida saxda ah lama aqoonsano oo ma ahan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta marka ma isku dayay bal gobollada Somaliland, maadaama ay yihiin iyaguna gobollo sida Puntland oo kale ay nabadi ka jirto, sportskooda laga yaabo inuu sida Puntland oo kale u horumarsan yahay, bal in uu ayagana ka sameeyo horumarin sports oo ay ka noqdaan qorshe xiriirka qayb?
Waa runta, horta anaga siyaasad kama shaqeyno. Siyaasad isdiidan iyo mid israbta intaba xeerkeena ma qora inaan ka shaqeyno, mana taageerno. Annaga waxa aan u dhisannahay waxay tahay horumarinta kubadda cagta dalka. Waxaan u bandhigaynaa annaga dadka oo dhan meel kasta ay joogaan iyo maamul kasta ay haystaanba. Haddaana xiriirsan kubadda cagta, waxaan u bandhigaynaa hindisaheena iyo horumarka kubadda cagta u bandhigaynaa. Cid kastoo soo dhaweysana waa u furan tahay inay ka faa'iidaystaan fursadda kubadda cagta. Maamulkuu raba ahaado, magacuu doona ha lahaado, wuxuu jecel yahay oo siyaasadda ha jeclaado, wuxuu neceb yahay ha necmaado, annaga wax shaqa kuma intaas. Waxaan ku shaqo leenahay qofka inuu Soomaali yahay, dalka uu degan yahay, inuu jecel yahay kubadda cagta, hindisaha aan wadno ee kubadda cagta aan ku horumarinaynana uu soo dhaweynayo, dhallinyaradiisana uga faa'iideynayo ciyaaraha dalka. Midaas waa siyaasadda aan ku shaqeyno. Cid kastana wuu u furan yahay albaabkeena haddii ay micnaha mana ku xirna maamulka uu ka mid yahay, kuma xirna. Taas anaga ma fargelinayno, mana ka shaqeynayno. Annaga optionkeena kood waxa waaye: Soomaali ma yahay, kubadda cagta ma jecel yahay, fursaddan u bandhigayno ma ka faa'iideysan karaa? Halkaas ku egnana.
Waan gartay. Marka ma isku daydeen Somaliland oo kale?
Waa isku daynay Somaliland, waxaana tagnay ilaa iyo saddex waqtiyaan tagnay oo ayna casumeyn weliba wasiirada, wasiirka isboortiga Wuu nacsumay, si official aan ku tagnay, la fadhiisanay, kala hadalnay sida aan u horumarin karno kubadda cagta, annagoon siyaasad matalayn oo ku eg keliya dhaqdhaqaaqeena kubadda cagta. Aaday noo soo dhaweeyeen wasiiraduna. Intii aan hadda xasuusto laba wasiir ayay ahaayeen. Sindisaheen iyo wixii aan wadnana aaday ula dhaceen, waana dad diyaar u ah wasiiradaas aan la kulanay inay kubaddaas cagta inay horumariyaan diyaar u hayeen, haddii aan la siyaasadeynin diyaaray u hayeen. Annagan runtii waa wadahadalkeena si fiican uu macnaha ku dhammaaday. Welina waxaan jecelnahay waxyaabihii aan ka wada hadalnay inaan sii wadno insha Allahu. Waana la qabaa, waana ku boorinaynaa inaan ciyaaraha la siyaasadeyn oo cid kastoo ciyaaraha jecel ay ciyaarto, taas waa la qabaa. Laakiin inta noo dhimana koley way noo dhammaystirmi doontaa. Hadafkeenuna waa wiilka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu kubadda ciyaaro, hadafkeena kaas waa.
Marka ma ku tala jirtaan inaad sidaas oo kale maamulada kale oo kale aad uga samayseen xiriiro, tababaro si looga faa'iideeyo iyagana?
Somaliland way leeyihiin, wayna isdoorteen, ayaan dhow isdoorteen, xiriir kubadda cag wuu u dhisan yahay, wayna isdoorteen, kooxana way u dhisan yihiin, waana laga ciyaaraa. In fursaddan kubadda cagta ah ay ka faa'iidaystaanna waa u bandhignay, xiriir fiicanna waa leenahay hadda. Wixii markaas ku saabsan macnaha sidee u ciyaari doonaan ama qaabkay uga qayb qaadan doonaan horumarkan kubadda cagta, si oo action ay kulley loo soo bandhigi doono haddii Alla idmo. Laakiin runtii aadaan macnaha ugu boorinaynaa ama aan ugu bogaadinaya runtii sida ay u jecel yihiin, qaabkay isku doorteen iyo kooxahoodii sida u dhisan yihiin, xataa garoomadoodii inta badan shaqay ka qabteen. Marka dadaalkaas aaday ugu jiraan, annagana wixii ka dhiman inaan u buuxino ayadoon shuruud ku xirnayn diyaar u nahay.
Idinku hadda waxaad tihiin madaxdii sare ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaan xiriira oo dhan idinka idin hoos yimaadaan. Marka sidaas oo kale iyo kan Somaliland idinka idin hoos yimaadaa mise wada hadal unbaa idin socda?
Horta hoos imaanshaha dadba qofba si u yaqaanaa. Hadda inta waxaa ka dhisan xiriir kubadda cag oo ku meel gaara oo Puntland ay leedahay, shaqooyinkooda iyo howlahooda u madax bannaan yihiin, ay u madax bannaan inay dhammaan deegaanada Puntland wixii kubadda cag ku saabsan maamulkeeda, farsamadeeda inay ka fuliyaan ayay u madax bannaan. Annaga kuma xukunno in ay macnaha inay sidaan yeela, qaabkan joojiya, kuma xukunno. Nidaam xukun ah nooma hoos yimaadaan, laakiin waa xubin naga mid ah, member waay annaga naga mid ah oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ka mid ah, u madax bannaan shaqooyinkooda xeerka u ogolyahay, u madax bannaan. Waxyaaba annaga ku caawinayna maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah aqoonta inaan ku caawino, oo macnaha hadduu macallin yahay, hadduu garsoor yahay, hadduu maamul yahay, dhinaca aqoonta inaan ka caawino. Waxaa muhiim ah inaan dhinaca qalabka ka caawino, garoomada wixii aan kala qaban karin aan kala qaban, wixii development ama horumara inaan ka caawino ay nagu leeyihiin oo aan ka saacidno. Waxay kaloo nagu leeyihiin dhalinyarada wax ku oolka ah ee tayada leh in qaranka Soomaaliya kubadda cagta loo isticmaalo, sababtoo qaranka Soomaaliyeed waa Soomaali, cidna laga bixigo, qof kastoo Soomaali xaq u leh. Waxyaaba ay nagu leeyihiin taas waaye. Is hoos imaanshaha marka ma aha kii siyaasadda, ma aha kaas, maaha. Footballkuna is hoos imaansho ma ka shaqeeye, wuxuu ka shaqeeyaa waxa la yidhaahdo member inta ma ka yahay qofkan haa iyo shaqo uu leeyahay asaga u madax bannaan yahay, taasaa la isku tixgeliya. Hadda Soomaaliya kale FIFA memberan ka nahay, qaaradda Africana memberan ka nahay. Soomaaliya iyo sidii looga shaqeynayo FIFA shaqo kuma leh, wax annaga u madax bannaan nahay, laakiin xubinaan ka nahayo wixii caalamka ee development ay siinayaan dhinacaan ku leenahay, wixii aan uga baahnana waa ka helnaa oo horumar ah. Laakiin dalkeenna xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa u madax bannaan inuu ka shaqeeyo. Sidoo kalena Puntland siday ugu madax bannaan yihiin.
Marka taasi Marka waxay ka dhigan tahay maamulada Somaliland, Puntland dhammaan member bay ka yihiin, ayagana u madax bannaan wixii iyaga gudahooda ah.
Wixii gudahooda ayagaa u madax bannaan, shaqadooda ayaa qabsanaya.
Laakiin xiriirka member ka
Annaga laakiin waxaan ka saacidaynaa in ay wixii dib horumara oo la dheeryahay aqoontii iyo macnaha waxyaabaha kale imkaaniyaadka ee wax lagu horumarinayo, sida qalabka, wixii garoomada lagala qaban karo, aqoontooda, tartamada ay wadaan, waxaasoo dhan in laga saacido. Sababtoo ah dadku waxay u dhisan yihiin waa shaqo. Haddii aan loo baahnayn hadda xiriirka kubadda cagta Puntland haddaan loo baahnayn lama dhisi lahayn, laakiin waxaa loo dhisay in loo baahan yahay. Marka baahida loo dhisay shaqadeeda waa inuu qabtaa.
Isla tan hadda garoomada soo hadal qaaday, garoonkan oo kale shalay waan daawanaynay ciyaar ay ku wada dheelayeen Bari Football Club iyo Boosaaso Football Club. Garoonka waad aragtay, dhagax baa yaala, qofka hadduu dhaco waa dhaawacmaya. Marka bal garoomo Puntland oo garoon sida garoonka weyn ee caasimadda oo kale u qalabaysan Puntland kuma yaal. Dabcan gobollada kale ee Soomaaliyana badankooda waa la mid.
Dhinaca garoomada xiriirka maxaa idinkaga qorshaysan?
Horta Soomaaliya garoomada dhan waa dayacan yihiin. Hadda dalkeena marka la fiiriyo, garoonka ugu weyn aan haysano waa garoonka Stadium Muqdisho. Maanta laguma ciyaaro, lama isticmaalo, waa tuulo sports oo dhammaan garoomada lagu ciyaaro dhan ay ka dhisan yihiin. Maanta laguma ciyaaro, lamana isticmaalo, militariga degan. Waa garoonka ugu weynaa oo national stadiumka ugu weynaa waa. Dhinaca garoomada marka la fiiriyo, dalkoo dhan garoomadiisa waa dayacan yihiin, waana mas'uuliyad dowladeed waaye. Sababta garoomada dowladda iskale, shakhsi ma laha. Waxaa loo dhisayna in lagu fuliyo xirfadda isboortiga ayna ka faa'iidaystaan dhalinyarada. Sababta loo dhistaasi ahayd. Waxyaaba marka waxaa jira kaalin dowladeed ee dowladdu leedahay iyo waxaa jira kaalin xiriirka kubadda cagta uu leeyahay. Dhulka uu ka dhisan yihiin garoomadu dhammaan dowladda hoos yimaada, hadday noqon lahayd dowladdu midda oo federaalka ah ama midda maamul goboleedka, kolleyba dowladdu bay hoos yimaadaan nooc kasta ay tahay. Waa mas'uuliyad saaran dowladda in ay garoomada dhalinyarada u dayactirto, mas'uuliyad saaran waay. Hadda waxaa soo hadal qaaday garoomada hadda aan aragteen, Stadium Banaadir oo kale. Waa run xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ka shaqeeyay, laakiin awood intee la eg ayuu xiriirka u leeyahay inuu Soomaaliya oo dhan garoomada wax ka qabto? Awooddaas xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ma lahan karo haddii aysan dowlad kabaynin. Sports caalamku ma dhaqaaqi karo haddaan dowlad kabaynin. Waxaa arkaysa hadda wadamo guuleystay oo koobab qaaday oo meel gaaray, waxay ku gaareen saacidaad ay 70% ka heleen dowladdooda. Garoomada u dayactiraysaa dowladdu, fanay u sameysaa isboortiga, budgetka ay dejinayso ama miisaaniyadda ay dejinayso sanadkii ayay qeyb weyn waxay siisaa isboortiga qarankooda. Ayaguna fanay u sameeyaan, macallimiin waxa oo tayadoodu sarreysa ayay dibadda uga keenaan, mushaariidka macallimiinta ay ka bixiyaan, cayaartooyda qarankooda ayaa mushaaraad la siiyaa, meelo fiican ay ku xaroodana loo sameeyaa. Waxaasoo dhan waa kaalin dowladeed waay. Garoomo tayo leh ay ku ciyaaraan, garoomo tayo leh ay ku tababartaan, waxaasoo dhan waa kaalin dowladeed. Marka annaga midda aan hadda qabanay waa mashaariic ay hay'addan aan ka tirsanaa FIFA ay aan ka helnay, taas ayaan ku fulinay garoonka Banaadir. Sidoo kale inaan mashaariicdaas inta soo helno gobollada Soomaaliyeed had walbaba siday macnaha ay diyaarka ugu yihiin aan ugu kala horumarinayno, fursad furan waayo. Waa arkay garoomada Puntland, kan Gaalkacyaan aragnay, kan Garowaan aragnay, Qardhaan aragnay, Boosaasan waa aragnay. Waa dayacan yihiin dhallinyaraduna hadda meelaha ay ku cayaarayaan runtii waa meelo dhaawac kasoo gaarayo, meel ay kubad ku horumarin karaan ma ahan, goob loogu talagalay in oo lagu fuliyo kubaddiina ma ahan. Waxa keenan waxa waaye waa danta. Waxaa kasii darnaan lahayd inaanba garoonba la haysan, aan kasii darnaan lahayd. Maanta garoonka waa la haystaa. Waxaa kasii darnaan lahayd inaan la ciyaarin, waa la ciyaaraya. Waxa marka muhiimadda marka waxay tahay meeshay ku ciyaarayaan dhalinyaradii in loo soo gaarsiiyo tayada caalamka oo kaleeto, si farsamadooda u horumarto, dhaawacna ugu gaarin, ay dhalinyaro badan han ugu yeeshaan inay ciyaaraan. Waa dareensanahay in maanta garoomadaas ay cayaartooy fiican oo rajo laha ay ku dhaawacmeen, ku rajo beeleen, waa dareensanahay ayadoo u keena garoonka siduu egyahay. Waxaan marka ku rajo weynahay inaan garoomada meesha lagu ciyaaray aan wax ka qabano, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd maamul goboleedyada kaleeto, inaan hawl walbaba awoodeen aan dhaqaaqno. Laakiin sidoo kale waxaa noo diyaarsan inaan maamul goboleedyadana aan weydiisano saacidaad, haddaan anagu qayb keenno inay maamul goboleed ay qayb ku daraan, federaalka aan weydiin inay qayb ku daraan, haddii hay'ada caalamiya ay jiraan inay qayb ku daraan. Wixii la isugu tago waa horumarayaan. Laakiin xiriir kubadda cagtu keligiis awood ma u yeelan karo inuu Soomaaliya oo dhan garoomada ku yaal uu daboolo, awood ma u yeelan karo. Laakiin waxaan ku rajo weynahay fursaddii aan helnaba inaanu gobol uga faa'iideyno. Haddaan gobol wax ka qabanana, micnaha gobolkii kaletana kolley wuu rabaa micnaheedu, laakiin maaha in gobolkaas keliya wax loo qabtay. Dadkeennan waa la socotaa, wax kasta oo meel laga sameeyo qof kasta wuu rabaa. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in awooddeena dhaqaaqno annagoo kaashanayna maamul goboleedyada, hay'adaha caalamiga iyo federaalka inta.
Haddii aan khaldanaynin guddoomiye, dhowaan FIFA adiga waxay ku guddoonsisay abaalmarin. Abaalmarintaas Africa ayaan filayaa inaad ahayd, inay ahayd Africa abaalmarin weyn oo qaaliya. Dabcan faahfaahin dheeraada kama hayo, dad badan oo Soomaaliyeedna waan filaya inaysan faahfaahin dheeraada ka hayn. Adigana maadaama aad dadaal badan samaysay, waan filaya inay dhiirigelin kugu tahay. Bal abaalmarintaas iyo waxay ahayd.
Horta abaalmarinta waxa ay siiyey kubadda cagta qaaradda Africa, waxaana la siiyey 7dii bishii Janaayo sanadkii oo 2015-kii. Abaalmarinta Cidda bixisa qaaradda waaye, ayadana qiimeyn sameysa. Qof ma bixiyo, guddi oo dhisan oo bixiya. Sida hadda oo caalamka oo kale ciyaartoy ugu wanaagsan loo bixiyo, macalinka ugu wanaagsan loo tilmaamo, kooxaha ugu wanaagsan. Africa marka waxay bilowday inay abaalmariyaan maamulada dadka gacanta ku haya kubadda cagta, sida guddoomiyaasha oo kaleeto inay abaalmariyaan. Abaalmarintaas ay soo saareen tii ugu horreeyay ayay igu abaalmariyeen. Anigu runtii ma filin, ma ka warhayn, mana sugeyn.
Hogaamiyaha kubadda cagta Africa.
Marka aniga waxay abaalmarinta i siiyeen ay ahayd guddoomiyaasha kubadda cagta markay qiimeeyeen guddoomiyihii micnaha ugu wanaagsanaa xilligaas sanadkaas.
ugu fiicnaa,
Waxyaabaha aan ku muteystana runtii waxaa ka mid a sida aan markii ay ka sheegeen qofka markii abaalmarinta la siinayo intaan la guddoonsiin ka hor warbixin ay jeediyaan. Marka warbixinta ay jeediyeen runtii ayaa waxaa ka mid ahayd micnaha Soomaaliya inaan guddoomiye ka ah, Soomaaliyana aan ku shaqaynin. Waxay soo qaateen marka dalka siduu u egyahay, dadkeena siday u dhibtoodeen, iyo ayadoo dhibkaas jira in haddana kubadda cagta ee dalka ka socoto. Waxaa ka mid ahaa in mashaariic wadamada qaar laga fulin waayo in dalkeena laga fuliyey, in tartamadayna aysan istaagin, in Soomaaliya qarankeeda oo sanad kasta ka qayb galayo ciyaarihii caalamiga aysan marna baajin, ama ha badiyaan ama ha laga badiyo. Marka taas ayay abaalmarinta igu siiyeen. Runtiina abaalmarinta aniga kaligay ma helin, dalkoo dhan helay iyo intii ila shaqaynaysa, hadday noqon lahayd naadiyo, hadday noqon lahayd garsooryaal, hadday noqon lahayd macallimiin, intaasoo dhan madaxooda ayaan ku helay. Qof keligiis wax heli kara ma jiro. Waxaan kusoo qaatana waa magaca dalkan kusoo qaatay. Anigana runtii way dhiirigelisay kubaddan cagtana, way dhiirigelisay nooc kasta ay yihiin. Marka abaalmarintaas kolleyba uun waa abaalmarin kolley taariikha ee Afrikana ay ii garatay. Cidda ay abaalmarinta i siinaysana ma ahayn cid aan xataa isla shaqeyno maalin walba is arkaynin ma ahayn, laakiin sidoodaba qiimeynay wadaan dhinac kastaba. Markii sanadku dhamaadana qof bay siiyaan.
Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan filayaa dardar xoog leh oo dhiirigelin baad sii yeeshay. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aadka u qiimaha badnaa ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu qabtay tartanka maamul goboleedyada oo markii ugu horreysay Muqdisho ka dhacay. Puntland baa soo qaaday tartankii. Tartanka wuxuu soo jeeday dadka Soomaalida oo dhan, ama dalha joogaan ama dibadda ha joogeen. In badan waxaa la daawan jiray ciyaaro Yurub ah ama meelo kale ah ama Afrika koobkeeda ha ahaatee oo dadku aad u xiisan jireen, laakiin intii yareeda uu socday tartanku waxaa aad loo xiisanayay tartanka kubadda cagta Soomaaliya ee maamul goboleedyada Muqdisho ka socday. Marka halkaa waxaa lagu bartay ciyaaryahano fiifiican oo maamul goboleedyada kale ciyaarayay oo laga yaabo dadka hadda qaarkood ba inay saas ku taageeraan. Marka xiriirkii xulkii kubadda cagta dalkeenana waan ognahay oo awood saas u badan ma lahayn, kulamo badan oo ay dariska wadamada dariska dhaafi waayeen baa jirtay. Marka bal markii la fiiriyo tartankii maamul goboleedyada, xiriirka kubadda cagta maxaa uga qorshaysan xulkii qaranka Soomaaliyeed, sidee laga yeelaya?
Waa mahadsan tahay. Horta ciyaarahaas xiisey lahaayeen, waa run, waana sidii loo abaabulay iyo qaabkay dadku uga qayb qaateen. Waxayna runtii calaamad fiican u ahayd in dad badan waa aaminsanaayeen in la qaban karo barnaamijkaas, inay dhib badan tahay in la qaban karo, laakiin dadku waxay rumaysteen markii la qabto kadib inay ahaayeen wax Soomaalida dhan isku raacday oo cid micnaha doortay aysan jirin. Micnooyin badanaana ka soo baxay, qolo walbana meela ku mashquulsaneed. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu ku mashquulsanaa in tartamadaas dhacaan, maamul goboleed ciyaaraan, si feeran uu ku dhamaado, qof kastana asoo qanacsan uu ku tago. Wayna dhacday, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Laakiin waxa ka soo baxay marka maxay tahay? Xiriirkan muxuu ujeedada uu ka lahaa? Maxaa ugu weynaa ujeedada ugu lahaa? Waxaa ugu weynaa in ciyaartooyda ugu wanaagsan ee lagu arkay kooxaha maamul goboleedyada loo isticmaali karo kooxaha qaranka. Xulkaasna hadda waxaa sameeyeen guddiga farsamada ee kubadda cagtaa sameeyey. Xulkaasna hadda intii laga xulay kolleyba waxaan jeclahay ayagoon filayn in loo yeeri doono, sababtoo shaqo kastaba cidaa u qaabilsan kubadda cagta. Waxaana noo qaabilsan guddi farsamo oo ah macalimiin waayo aragina, waqti dheer kubadda cagta ka shaqeynaya, oo intii ciyaaraha socdeen garoonka fadhiyey, qiimeynaya ciyaartooyda si ay u kala wanaagsan yihiin. Intii la xulana markii loo yeero ayay dadku ogaan doonaan in maamul goboleedyada keliya xamaasad aan loo qaban, inay is arkaan keliyana aan loo qaban, iska dhexgal keliyana aan loo qaban, Ee micnaha ku jiran ay ahayd cayaartooyga tayada leh ee gobollada ka imaanaya dalka, meeshii lagu arki lahaa, lagu soo bandhigi lahaa ay tahay Puntland. Markii qaranka looga yeero, waxaan aaminsanahay in dhammaan cayaartooyda gobollada Soomaaliya ku nool oo dhan ay niyaddooda kor u qaadmi doonto una dadaali doonaan inay ayaguna meeshaas gaaraan.
Tartankii hadda wuu soo idlaaday. Dabcan maamul goboleed kaste ciyaartoydii wadanka maamulkaas intuu maamulo ku wada noolayd oo wada fiicnayd lama soo wada xuli karin oo dhowr iyo toban ciyaartoy unbaa meesha lala tegay. Marka maadaama hadda ciyaartoydii ugu fiicnaa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed uu xulayo xulka qaranka, fursad kale ma lasii siin doonaa si kuwo kale ay usoo baxaan oo tartanka maamul goboleed ma sii socon doonaa, mise wuxuu ahaa madka keliya oo markaasi xulka lagu diyaarinayay?
Maya, tartankan horta wuu socon doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Keligiis maana, xataa xiriirku wuxuu qorsheynayaa in tartankii maamul goboleedana uu joogto noqdo, haddana la qabto tartan ciyaarihii gobollada ah, labadaba la qabto. Sababta marka maxay tahay? Markii la yidhahdo maamul goboleed keliya ha ciyaaro, waxaa laga yaabaa in maamul goboleedka uu ka kooban yahay qaar laba gobol ay ka kooban yihiin, qaar saddex ay yihiin, qaar ay shan yihiin. Markii 20 ciyaartoy looga yeero, waxaa meeshaas fursad ku waayey lagu arki lahaa ku waayey ilaa iyo ciyaartoy kaloo ka badan. Sababta gobolkii waxaa laga yaabaa in haddii 20 looga yeero, in maamul goboleedkii saddex gobol ka dhisan tahay, in meeshaas la arkayo 60 ama 70 ciyaartoy. Laakiin markii 20 looga yeero, waxaan la arkayn 60 ciyaartoy. Marka waxaa wadnaa in fursad la siiyo ciyaartoyda si ay fursad ay isku soo bandhigaan loo helana, in la qabto ciyaaro goboleed, haddana la qabto ciyaaro maamul goboleed, in labadaba la joogteeyo. Markaas waxaa laga yaabaa in la arko ilaa iyo 500 oo ciyaartoy dad gaaraya, ciyaartoy gaaraysa oo dalkoo dhan in la arko. 500 oo ciyaartoy marka meesha lagu arko, waa macquul in ugu yaraan 100 fiican laga helo. 100kaas markii haddana loo sii furo tababaro iyo howl kaleeto, waxaa laga yaabaa in 40 laga helo, ilaa kuwa qaranka matala laga helo. Marka fursadda way soconaysaa in la joogteeyo ciyaaraha maamul goboleedyada, haddana aan ku darno awooddeena oo aan gaarsiino haddana tartan kaleeto ah, haddana heer gobol ah, heer goboleedna in loo tartamo, heer maamul goboleed in loo tartamo, si fursad loo siiyo ciyaartoyda, kuwa badanna loo arko insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn aan gudoomiyaha soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisii. Ugu dambeyn, adigoo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab, maxaad ku dari lahayd oo barnaamijka ugu dambeyn, haba ahaadeen dhalinyaradii aad deegaanada Puntland intii aad joogtay kooxaha kala duwan oo ciyaaraya ood aragtay, ha ahaadeen kuwii maamul goboleedyada Muqdisho yimaaday oo bandhiga fiican soo bandhigay, ama kuwo kaloo fursad aan helinba ha ahaadeen, dhalinyarada Soomaalida kubadda cagta jecel iyo dadka kaloo kubadda cagta jecelba, maxaad oran lahayd si kubadda cagta Soomaaliya horumar u gaarto?
Waa mahadsan tahay. Halkan waxaan jeclahay ugu horeynta horta inaan u mahad celiyo dhammaan dhalinyarada ciyaartooyda ah ee ku nool deegaanada Puntland ku nool, ugana mahad ana ugu mahad celinayo macnaha jaceylka ay kubadda cagta jecel yihiin, ay waqtigooda gelinayaan, xirfadoodan ay kusoo bandhigayaan, ayadoo cidna wax ku siin, cid wax ku saaidi jirin. Taas horta ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta ama ganacsatada, hadday noqon lahayeen ganacsatada shakhsiyaadka ah, hadday noqon lahayeen maayarada degmooyinka ama gobolladoo kaleeto dadka magacooda wata, iyo shakhsiyaadka kooxaha iskaleba ee sagaalka ah ee maanta kusoo dhiiraday una soo diyaar garoobay inay waqtigooda iyo hantidooda geliyaan inay kooxa kubad cag dhisaan, ayadoo ujeeddada ay tahay inay hormariyaan kubadda cagta, inay hormariyaan dhalinyarada ku nool deegaanadan, ay niyaddooda dhisaan, u abuuraan shaqo, u abuuraan inay ku xasiliyaan waddankooda, inay aaminaan ay joogaan. Fursaddaas dadka bixiyey ee kooxaha dhisay runtii ayagana waa u mahad celina. Waxaan u soconnaa inaan furno horyaal. Waxaan rabaa inaan inta fariin uga jeediyo dhammaan milkiilayaasha kooxaha, macallimiinta, maamulka kooxaha, ciyaartoyda iyo garsoorayaashii xiriirka kubadda cagta tababareenba. Fariintaan u jeedina waxay tahay in loo diyaar garoobo horyaalka furmi doona ee Puntland, oona ugu ayna tahay markii ugu horeysay ee Puntland horyaal waafaqsan kan dalka laga furo. Waxaan rabaa inaan dhaho u diyaar garooba. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo In fariinna aan u diro milkiilayaasha naadiyada, fariin aan u diro maamulka kooxaha, macalimiinta iyo ciyaartooyda. Milkiilayaasha horta fariinta koowaad u diraa waxay tahay wixii aad bilowdeen oo aad go'aansateen, waxaan rabaa fariinta u diray waxay tahay in ay joogteeyaan ee aysan ka harin. Way maalgelinayaan, waqtina way geliyeen. Fariinteedu waxay tahay inay tayeeyaan, kulana dardaarmaan maamulka iyo ciyaartooyda dhisaan discipliinka iyo wixii loo dhisay inay fuliyaan, ayaguna aysan ka harin. Maamulka kooxaha waxaan farayaa in shaqada loo egmaday ee milkiilayaashu ay u dhiibteen siday tahay u fuliyaan. Macalimiinta waxaan rabaa inaan faro inay ciyaartooyda tayada leh kusoo aruuriyaan kooxaha, tababaro wanaagsan u furaan, kulana dardaarmaan dishibliinka. Haddii dishibliinka aan lagu dadaalin, wixii hanti iyo waqti la bixiyey khasaare noqonayaan. Ciyaartooyga tayada leh inay isticmaalaan, dishibliinka ciyaartooyda inay dhisaan, isku xirka kooxda inay ka shaqeeyaan. Ciyaartooydana waxaan kula dardaarmaa dadka maalkooda geliyey kooxaha, waqtigana geliyey, in ay tixgeliyaan oo ay soo bandhigaan xirfadooda wanaagsan, oo ciyaartooy kastana oo kooxaha u jooga ee qalbiga uu ku hayo in uu gaaro u ciyaaro kooxda qaranka Soomaaliya, inuu qalbiga geliyo. Maadaama aan fursadaas furnay, ciyaartooy kasta oo ku nool Puntland ha u fakaro siduu ugu ciyaari lahaa kooxda qaranka. Wuxuuna ugu ciyaari karaa saddex shay in laga helo: discipline inuu la yimaado, drugska inuu ka fogaado, xirfadiisana inuu horumariyo, tixgeliyana maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Fariintaasaan rabaa inaan intaas gaarsiiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin guud gaarsiiyo shacbi weynaha ku nool Puntland ee jecel isboortiga, ee daawashada u imaanaya, ee waqtigoodii ayagana lacagta ku bixinayo, inay kooxaha ku taageeraan sacab, inay ku taageeraan wax wanaagsan ay sameeyaan, laakiin aysan rabshana ku taageerin, laakiin ay dhiirigeliyaan ciyaartooyda. Kii wax wanaagsan sameeyana ay ku dhiirigeliyaan, kii wax xun ay ku arkaan inaysan la dagaalin, fariinta wanaagsan ay siiyaan. Taageeradooduna inay noqoto sacabka iyo wax wanaagsan, sidoo kalena ay ku taageeraan inay garoonka lacag ku galaan, sababto haday lacagta ay ku galayaan waxay gaaraysaa kooxda ay taageerayaan. Marka intaasaan fari lahaa. Waxaana rajeynayaa in uu horyaalkan furmayo uu noqdo mid aada u xiiso badan, oo sidii oo loo xiiseeyey kii maamul goboleeda Muqdisho ka dhacay Puntland keliya looguma xiisoon doonee, ilaa iyo dalkao dhan looga xiiseyn doono. Waxayna ku xiran tahay sida shacbiga Puntland ay usoo dhoweeyaan ayay ku xiran tahay. Waxaa kaloo ayadana mudan in ayagana la ammaano, halkan aan ayagana uga jeedinaa hambalyo iyo bogaadin ayagaba media isku duuban ee Puntland oo dhan, hadday noqon lahayn telefishinada, hadday noqon lahayn raadiyayaasha iyo websaytyadaba, ayagana dhiirigeliyey kooxda Puntland intay ciyaareysay oo maamul goboleed u ciyaareysay. Sidoo kale ay sii dhiirigeliyeen ciyaarihii inta ay socdeen oo dhan aada u dhiirigelinayay. Kubadda cagtu haddaysan lahayn saxaafad taageerta ma socon karto. 50%na waxa kubadda hormariya waa saxaafadda. Ayagana waa u mahad celinayaa sida ay u dhiirigelinayaan. Ugu dambeyntii, anigoo fadhiya hadda stuudiyihii Boosaaso ee SBC, waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo waqtiga ay siiseen, sida ay iisoo dhaweyseen iyo kaalinka aad ka qaadanaysaan horumarinta kubadda cagta. Ayadana waa idinkaga mahad celinaa. Maadaama ay SBC koox samaysatana, waxaan leeyahay dhiirigeliya ciyaarahoo dhan, si gaar ayaan loo dhiirigelinin SBC, saasaan idin farayaa. Meediyuhuna waa dhexdhexaad, inaad dhexdhexaad noqotaan waa idin rajeynaynaa. Shaqada aad qabanaysaanna aadaan idinkaga mahad celinaya.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay gudoomiye. Barnaamijkii aad baan soo xiraynaa. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay barnaamijka soo qaybgashay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahay aan ku wareysanaynay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, mudane Cabdiqani Siciid Carab, oo stuudiyaha Boosaaso ee SBC nagu soo booqday xilli uu dhowaanahan ku sugnaa deegaanada Puntland, islamarkaasina uu ka qaybgalayay kulamo tijaabo ah oo loogu diyaargaroobayo tartanka kubadda cagta, waa tartanka kubadda cagta horyaalka Puntland oo dhowaan furmaya. Tan iyo barnaamijkan ka xiga intaan ku kulmi doono, anoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa iyo gudoomiye Cabdiqani Siciid Carab oo barnaamijka ku wareysanayay, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada.